Kani waa hogaamiyaha ruuxiga ee gobolka Sanaag, musharaxa golaha wakiilada xisbiga Wadani. Guud ahaan gobolka Sanaag ayuu ruxay. Taariikhdiisa ayaynu xusi doonaaye. Olol Yaasiin waxa uu waxbarashadiisa ku soo qaatay, islamarkaana uu dugsiga dhexe uu ku qaatay Lafwale ee magaalada Ceerigaabo intii u dhexaysay 1996-dii ilaa 2004-tii. Maxaa kaloo aad ku xusuusan doontaan waxbarashadiisa? Tababar military waxa uu ku soo qaatay sanadkii 2006-dii iyo 2005-tii Biyo Guduud, gobolka Sanaag. Hogaamiyaha ruuxiga ah waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu ku qaatay Ilays, magaalada Hargeysa, sanadkii 2006-dii iyo 2010-kii. Heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu ka diyaariyey kuliyadda Public Health, jaamacadda Addis Ababa Medical University College, Hargeysa, 2010-kii ilaa 2014-kii. Waa aqoon-yahan isku duntay. Waxbarashadiisa heerka labaad ee jaamacadda waxa uu ka diyaariyey kuliyadda Global Student and International Relation, jaamacadda New Generation University College, sanadkii 1900 aan idhaahday 2017-kii ilaa iyo 2019-kii. Xirfadiisa shaqo meelo badan ayuu u soo shaqeeyey aqoon-yahankani. Sanadkii 2009-kii, 2013-kii wuxuu ka soo shaqeeyey Akara Construction Company iyo weliba Karaman Construction Company ee gobolka Sanaag, oo waxqabadkiisa si weyn looga dareemay. Xirfadiisa Olol Yaasiin shaqo sanadkii 2013-kii ilaa 2019-kii waxa uu xisaabiyaha guud ee garoonka diyaaradaha, Chief Accountant at Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaasoo si weyn loogu ammaanay shaqadiisa. Xirfadiisa shaqo sanadkii 2015-kii ilaa 2016-kii Board Advice at Transport Research in Hargeysa ayuu ka soo shaqeeyey. Hogaamiyaha ruuxiga ee ururka markaasi xisbiga Wadani, musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, sababta keentay maxay ahayd inuu isu soo sharaxo? Inuu isla xisaabtan, qiimeyn iyo dabagal ku sameeyo siyaasadda dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, inuu kor u qaado baahiyaha asaasiga ee ay ugu horeyso caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Sanaag, inuu khayraadka dabiiciga ee deegaanka loogu talagalay.